Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay saan ugu aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahanti? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa weeye. Qodobka labaad, dalkan maad aragtay lama shaqaynin muddo 7 sannadood, shacabka looma shaqayn. In shacabka loo shaqeeyaa laga doonaya xukuumadda. Xafiisyada qaar lamaba geli karo, wasaaradaha qaar xafiisyadooda cidda ma geli karto. Shacabka Jibaaro waxaa la odhanayaa qofka shacabkaa telefoon qaraaco, wasiirka garaac, wasiirka lambarkiisaba qofka shacabkii maayo muxuu qaraacaa? Waxaanu faraynaa xukuumaddana inay xafiisyada furaan oo shacabka u adeegaan, oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay maad aragtay xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan, maaha mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa horumarin baa laga doonayaa oo amniga caasimadda sugnaada. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay xildhibaan, ee dadka hadalkaa hadda dhegaystaa markay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegaya in dadkii jabhada ay ka jiraan, ciidamadii qaranka ka awood bateen, haddana sheegaya inuu jabhado kale la samayn doono, ma fawdada ayaa qayb ka sii noqonaysaa? Maxaad xal doon weyne?
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummaddaa la doonaya. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay saan ugu aamina. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Waay kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Hadda ka hor waxaad iga maqasheen Laascaanood beesha Warsangeli waxaa ka jooga dad baahiya gaarka ah qaba. Waad xusuustaan soo maaha? Maskaxdiinnu waa xusuustaan soo maaha inaan idhi Laascaanood beelaha reer Maakhir, Maxamuud Harti ama Warsangeli, Laascaanood waxaa ka jooga dad baahiya gaarka ah qaba? Waad xusuustaan soo maaha? Haa, waad xasuusataan. Fogeeya. Haddaba beelaha aan walaalnahay ee Dhulbahantee, siiba nimanka la yidhahdo Maxamuud Garaad, waa uga mahad celinaynaa dadkaa baahiyaa gaarkaa qaba, ilaawe, dheglaawe, meella'aawe, haamadla'aawe, balaayo kasta la'aade, inay mikrifada nooga ilaaliyeen, ay meelaha xafladaha iyo dee inay ka soo muuqdaan oo dabeetana waxa weeyaan yaadan afkaan ku dee annagoo waagaas halkaas oo dadkaa matelina ama mintaqadaa matelina baa mikrofon laysee kay dhibay. Arrintaa inay Dhulbaanta ka shaqeeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abaal baanu uga haynaa. Maxaa wacay? Dee hadh caday baa hadh cad baanu inta halkaa istaagnay baanu nidhi ilaa amar dambe muwaadiniintii Laascaanood naga joogay ama yimid waxaanu ku samaynay daadgurayn, evacuation baanu ku samaynay baanu nidhi.
Sow ma maqashaan dowladaha hebel bay dowlad hebel baa waxbaa baa xaalad baa halkaa dagaal baa ka jira ama cilaaqaadkaa xumaadayoo muwaadiniintii dowlad heblaha ka joogtay ayaa la daadguriyo, diyaaradaha waxa weeyaan ayaa loo soo diray, soo mayaan? Adeer gacali, haddaanu ku dhawaaqnay inaan muwaadiniinta yaalaa kala baxnay, aanu nidhi meeshaa waxa ku hadhay dadka baahiyaa gaarkaa qaba baa ku hadhay, aanu nidhi adeerow hadday mikrofon nooga ilaaliyeen, adeerow soo inaanu baaqi celinna maaha. Waar nimanka waa adeer gacaliye wareedhe dee raganimada iyo dadnimada lagama tageen. Nimankii hadday dadkii baahiyaha gaarkaa qabay, kuwa baawur la dhacday, kuwa magaranaysaayay duqayn ka soo cararay, ka soo balaaye kale jinijaan kale, wax way baahiya kala gara qaba, haddii adeer gacaliye ay mikrofoonadii ka ilaaliyeen, soo inaanu adeer gacaliye arrintaa ka mahad celino maaha? Anaa ugu horraynaya, maadaama maanti horena aan ugu horreeyey, aan idhi adeer halkaa dadkayga waa kala baxnay, waxaan ku dhawaaqayaa arrintaa inaanu mahad celin ka bixinano. Abwaankii baa loo diiday, fanaankii baa la yidhi Fardhiyo gadaashiisa dabada Fardhiyo ka wareeg la yidhi, meel mafxada fanaankii baa loo diray kuraas tiri, marti u imanaysaan beesha Dhulbahanto u imanaysaan, kuraasta u tiri dadka waxa weeyaan Dhulbahanto u imanaya, kuraasta u tiri, kow, laba, saddex, uu sidaa leeyahay, sidaa leeyahay. Waryaal, waxaa ma idiin sheegaa, nimankaasi waa mahadsan yihiin, wax wallaahi, wax billaahi, wax tallaahi, waa mahadsan yihiin. Inaanaan dood ka qabin, dood kama qabno. Haddaa adeer gacaliya aan amarkii aanu bixinnay aan la fulinayn, oo kii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam suldaanka mandaqadda aan la fulinayn, dee wasiir ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha lagu magacaabay, wasiirka amnigaa lagu magacaabay, maxaa deegaanadii u tagi weyda, laguu diri weyday? Sow amarkii oo la fuliye maaha, shaqadaa laguma diri waaye. Markii lagu yidhi horta mandaqadii aad horo xuduudka soo xidh, ciidan ma haysano, degaanadii waxa weeye ma geli karno, xuduudkii waxaa laga xidhay meesha la yidhahdo Sarmaayo ilaa iyo Taleex baa laga xidhay, mandaqadii waa zona militare, no fly zone, wixii duulana waa la soo ridayaa, wixii daafta maray waa la burburinaya, target weeye. Soomaydaan ugu jawaabin, maxaa mikrofon laydinku siiyaa? Baalcankii kala was kalaabiya kala badan ee baahiyaha gaarkaa qaba ee waalan ee daawooyinka qaata ee waxa weeyaan xaggana ama maaqar joogeenna aan garanaysay daawooyinka qaadan jiray, dhakhtarka ka baxsaday. Waaryaale, nimankana dhakhtarka ka baxsaday, maxaa mikrofoonka laydinku siiyaa? Waar maxaa mikrofoonada laydinku siiyaa? Ha, Suldaan Siciid habaarkiisa waa kacay oo fanaanka waa ku dhacay. Suldaan Siciid waxa laga sheegay, wuxuu yidhi ilaahay waxaan kuu baryeye mikrofoonka lagu dhaafi oo muud lagu geli buu yidhi, oo dabada fadhiya lagaa wareeji, oo haweenka Laascaanood ha kaa qoonda sarreeyeen oo mikrofoonka ha lagaaga dhiibo ayuu yidhi, aa lagu yidhi. Waa laga horta maaragta war habaarkii inuu kacay maaragta, war habaarkii horta inuu fanaanka wixii la joogay, carruurtii yareeda la joogtay meelaha magarada haddaba garatay, cidba la joog, cidba la joogtay dee dadku meesha geystay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, meeshaa haddii meeshaa Warsangeli ilaa amar dambeeto, anaa hadda idinku celinaya, ilaa amar dambe oo Dhulbaantay dib isu weydiinayn mooyaane, meeshaa waxa weeye cidi kama joogo dadkaa bahyaa gaar qaba mooyaane. Warya, warkaa maga haysaan? Daaqada uga tuura Dhulbahantow. Dee anigu nin reer Laascaanooda baan intaasaan ku soo ciyaalka yaryar barakaca idinku yimi baad moodaan. Aniga Cali Samatar Laascaanood baan adar gacaliya intaa kusoo leekaaday, iskuulkaa Gol Qaatumo Kayse Cawladane ayaa maamulahaygii ah adar gacali ahaa. Maalinta saa qalin u qaaday meeshan ku bartay Gol Qaatumo 1954-kii mise 58-kiiba, meeshii USB ay shir ku qabsadeen, iskuulka ku yaalla Gol Qaatuma ayaa adar gacaliye aan ka bilaabay qalinqaabsida iskuulka liiga geeyay. Adar gacali Laascaanood adar gacaliye waa magaaladeedii weeye, ehelkaygii baa degan. Waryaa, walaalahay qayb baa degan. Waryaa, waxaan idiin sheegaa adeer Dhulbahantow, waad mahadsantihiin. Nimankii Maxamuud ah Dhulbahanta laftiisa isaga hadda waxa weeyaan ha Dhulbahanta mawdaa nimankaa Maxamuud Garaad, nimankaa magaraasayay dee saldanada ah, waxaan leenahay war waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Meelahaasaa wax lagu qorqorayaa sawir baa ka lagu bedelay. Shaqo fiican baad qabateen, waana mahadsantihiin, halkaana ka haya ilaa amar dambeeto intaan iska weydiinayno. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Fogeeya, fogeeya.